Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogaalka waranka xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobada aad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada huwanta oo weerar ku qaaday reer guuraaga ku dhaqan Laanxabaal. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kormeer shaqo ku tegey taliska guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Shucayb Boqor Buur Madow oo maanta xilka la wareegay. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay gacanta ku soo dhigay 512 dhalo oo khamriga, laba eedeysane iyo gaari Land Cruiser. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa la weydiiyey su'aalo ama kaag iyo layaab ku dheliyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena caawa ku falanqayn doonaa ee daawada soo dhawow. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad sii sheer garayso. Haddii ay tahay markii koowaad ama daawashadaadii u horreysay aad kanaalkayga aad soo booqatana, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad noo saarto oo aad gambaleelka furato sida halkan ugala socotid warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Ciidamada huwanta ayaa galabta weerar ku qaaday dadka reer guuraaga ee ku dhaqan Laanxabaal. Laanxabaal waxa ay doodi beri ka xigtaa Guumays. Yaa bilaabay dagaalka? Siduu ku bilaabay? Su'aalahani oo ku ay dadweynuhu ay aada isu weydiinayaan. Dagaalkan oo galabta gelinkii dambe dhacay ayaan wax wara ama wax xoga oo buuxda laga haynin, maadaama oo meeshaasi uu internetku uu cidhiidhi ku yahay, isla markaasina dadkii aanu wacnay ama aanu ka war doonay ee goobjoogayaashahay ay qaar ka mida ay taleefanadaba aanay naga qabanaynin xaalado jira aawadeed. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu sababay dhaawac, laakiinse aanay wax dhimashahay aanay haba yaraatee jirin. Haddaba gardarrada ay ciidanka huwantu ay ku soo duuleen dadka reer guuraaga ee ku dhaqan Laanxabaal maxaa sababay? Maxaa keenay? Se ciidamada ku sugan Gowsa Weyne ee madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Oog ma u gurmadeen? Waa arrin meesha taalla oo la isweydiinayo. Waqtigii Muuse Bixi uu dalka xukumayay waxaa la odhan jiray marka uu dagaal dhaco ama deegaan Habar Jeclaa la weeraro, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar bay sugayaan, ilaa uu amar baxana ma dhaqaaqayaan. Hadda dad reer miyiga oo maataaba lala dagaalamay, maxay tahay sababta ay u daawanayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guutooyinka kala duwan ee Oog fadhiya? Haye, muxuu soo kordhiyey Ciro? Waa su-aalaha ay reer Somaliland ay isweydiinayaan. Si haddii ciidankan madaniga maanta la qarameeyo, soo sidaasi u daawan maayaan ay kuwa kaleba u daawanayaan. Dagaalkaasi Laanxabaal ka dhacay oo aan weli xog rasmiya oo dhammaystiran aanaan idinka siin karin, wixii faahfaahinaya ee kasoo kordha halkan ayaan kugula wadaagaya ee halkan isha ku hay. Mar kale waxaan kaa codsanaya inaad YouTube haddaanu subscribe ku ahayn aad subscribe saarto oo aad gabalka furato, muuqaalkana aad like saarto si uu dad fara badan usii gaadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaa safar shaqo ku tegey ama safar kormeera ku tegey taliska guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya xarunta taliska guud ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Isagoo markaasi soo kormeeray sida ay shaqadu u socoto. Taliya Dabagale ayaa uuna uu u sheegay in uu bedelayo oo uu booska uu banaynayo, kulankanina uu yahay kulankii ugu dambeeyey ee ay wada qaadan doonaan. Waa sida hadalka madaxweynuhu uu dhignaaye. Waxa uu sheegay inay qorshaysan tahay inay ciidanka ay wax ka bedelaan si ay tayadiisa ay kor ugu qaadaan. Madaxweynuhu wuxuu mar kale ku celiyey inuu ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland uu kordhin doono mushaharka, uu tayeyn doono hadday tahay xagga qalabka iyo xagga mushaharkaba.
Waxaad ciidamada qaranka kala mid noqon doontaa mushahar kordhinta 250% ee xukuumaddu fulin doonto muddo xuleedkeeda koowaad. Sidoo kale, idinka iyo carruurtiinnuba waxaad lacag la'aan ku heli doontaan daryeel caafimaad iyo waxbarasho dowladdu bixiso. Intaas oo jirta haddana marnaba lagama tegi doono isla xisaabtanka iyo in laga hortago xadgudub kasta oo muwaadinka ka soo gaari kara ciidanka. Waxaanu aaminsannahay in dib habayn lagu sameeyo ciidamada bilayska si kor loogu qaado xirfadaha kala duwan ee bilayska, taasoo lagama maarmaan u ah nabadgelyada iyo badbaadada bulshadeena.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Shucayb Boqor Buurmadow ayaa isna maanta xilkii la wareegay. Waa tirsada Boqor Buurmadow inankiisa wasiir baa la doonayay, laakiinse agaasimo guud waa la helay, xilkaana waa tirsada. Waayahay, duqa caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta la weydiiyey su'aalo ama kaag iyo yaab ku dhaliyey. Su'aalahan oo uu isagu codsaday in la weydiiyo ayaa subaxnimadkiiba waxaa weerarka bilaabay Abwaan Weersame oo 8 su'aalood iska soo jaray, sheegayna in 8daas su'aalood ay weydiiyaan. Warbaahinta kala duwan ayaa waxay ku eedeeyeen Cabdikariin Axmed Mooge inuu hanti fara badan uu ka qabsaday intii uu joogay ama uu ahaa maayarka caasimadda Hargeysa. Laakiinse dhammaan eedaha loo jeediyey maayar Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ahaa qaar uu iska difaacay oo uu iska daboolay. Qaar ka mid a su'aalaha la weydiiyeyna waa kuwan ayla daawada.
Ma jiro guri aan ku leeyahay magaalada Berbera oo qiimihiisu yahay $500,000. Dadkayguna su'aashan waxaan doonayaa inay ku cibaaro qaataan. Magaalada Berbera waxaan ku leeyahay laba qol oo service ah, service waa maqsin la seexdo iyo maqsinka yare ka horeeya iyo suuligiisa. Hoosta ka xariiqa. Weliba haddaad rabtaan wariyaashaan kaxaynaya waan geynayaa, dhexdiisaan geynayaayoo mid idinka midaan kaxaynaya waraysiga ka soo dhex qaadaya, ballantaana meel ku qorta. Dee iska ukaadii. Berbera waxaan ku leeyahay guri laba qola iyo suuligiisii. Soo iminka idima hor fadhiyo. Wariyana waan kaxaynayaa, waraysigu igaga soo dhex qaadayaa. Soo laba maaha. Dhulla waan ku leeyahay. Markuu Cabdalla Sandheer ahaa maayarka, anigu maayar baan idin ahaa, miyaan dee idin ahaa? Haa ama maya? Idin maan ahayn, Hargeysana maayar maan ahayn. Cabdalla maanta waa wasiirka arrimaha gudaha, waa la weydiin karaa, isagaa i siiyey, anaa leh. Dhul kalena waan ku leeyahay, anaa lehoo Cabdikariin ahoo mulkiyey, wax ii diidayaana ma jiro. Laakiin guri half a million ah Hargeysana kuma lihi mid half a million ah, Berberana kuma lihi half a million mid ah. Labadaa qol baan ku leeyahay, dhulla waan ku leeyahay.
Intaa kaga nimaadno duqa magaalada Hargeysa iyo su'aalaha la weydiinayey, ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa howlgal ay habeennimadii xalay tole ay qaadeen waxa ay ku soo qabteen 512 dhalo oo khamri ah, laba eedeysane iyo gaadhi Land Cruiser. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa habeenadii u dambeeyey ku howlanaa sugidda ammaanka gobolka Togdheer iyo la dagaalanka maandooriyaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal, wixii war ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Mar walba waxaan ku leeyahay halkan isha ku hay, like saar muuqaalka oo sii share garee si uu dad fara badan u gaaro. Mar kalena waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay markii koowaad ama daawashadaadii koowaad aad YouTube-kayga soo booqato inaad subscribe noo saarto oo aad ku soo biirto channelkayga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.